Sometimes kalsoonida waa laisku qiyaamaa. Hore ma lagugu qiyaamaaday ahantaada?
Ani haa, way jirtaa.
Kalsooni sidee loo dhisaa?
Kalsoonida waxaa lagu dhisi karaa daneen,
ixtiraam,
wanaag oo qofka ka dhasho,
qiimeyn,
iyo ma aragtay dadnimo.
Xiriirka ugu horeeyay oo kaa burburay?
Sax.
Saameynta adimaa dhali mise qofkaa dhali?
Meesha ka dhalatanayo qofkaa dhali.
Qofkaa dhali, waa hubtaa.
Dunidan laba jirto. Dadka badanaa waxay dhahaan labadan qof maanta way isjecel yihiin, way isku dhaartaan. Ma jirto. Qofna qofkuu jeclaadaa, qofna qofkuu ixtiraamaa. Xaqiiqda taala waay.
Niyow, jaceylkaaga ka tag ama naftaada ka tag haddii lagu dhaho, midkee ka tagi lahayd?
Ani ahaan walaa laba rakac sunaa dugta.
Maasha Allah.
Laba rakac sunna markaa dugtaa waxaa dhaha: Ilaahu miya haa, qofkan addoonkaaga ma jeclaada? Haa. Haddii maanta qofkan aan jeclaaday uu dhihi rabo yacni inaan kala tagno waxaas, Ilaahu beritoola biyaa kusoo kicin asagoo maaragtay qalbigayga xaadir ku ah.
Jacayl jugtiis ma yare anaa ujiirkoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha, qaayaha, qadarinta intaba iga mudan, halkan waa Wehelka Bulshada, barteeda Facebook iyo weliba barteeda YouTube-ka. Fadlan haddii aad barnaamijka ku cusub tahay ama YouTube-kana ku cusub tahay, nasoo follow garey, nasoo subscribe garey. Aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta barnaamijka Ila Sheekeyso waxaa igu casuuman saaxiibkeyga Muhaas. Kusoo dhawow barnaamijka Ila Sheekeyso, Muhaas.
Waa dhowahay asxaabta iyo maaragta ku xiran YouTube channelkana, aad iyo aad waa salaama.
Anaa kuu jooga insha Allah, ayagana anaa u gudbinayo.
Sidoo kale.
Muhaas, ayaan kuu soo dhaweynayaa.
Sidoo kale adna.
Asxaab isku qaaliyaan ahnay. Inta badan niyow waxaad ka sheekeysaa arrimaha bulshada, arrimaha nolosha. Haddana su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay oo mawduuceena inaan ku bilowno noqonayso gebi ahaanba. Horta mawduuceena wuxuu noqon doonaa kalsoonidaan falaqeyn doonaa iyo su-aalooyin dhowr ah oo wada sheekeysi ah ayaan halkan kusoo ku wada wadaageynaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, inta badan oraahyo aada u qurux badan ayaa niyo bartaada Facebooka aad ku soo qortaa. Oraahyadaas sidee ku imaade?
Iyo oraahda labay ku imaanaya. Markaas waxay ku imaanaya xaaladda qofka markaas uu ku sugan yahay, ama markuu inuu jawi ku jiro, jawi farxadeed, ama inuu ku jiro marka jawi maaragta jawi kale. Marka qofka oraahdaas akhriyo asaa sheegi karo.
Xaaladaas xaalad jecel miyaan dhihi karnaa mise?
Qofka akhriyaa sheegi kara xaaladda markaas ay tahay.
Ada inaa noo sheegto sooma haboono.
Ma ani intaasoo wax aa soo qoray ogtahay. Marka ada xaaladda markaas ani aa soo qoray aa bartaas markaas soo dhiga aa akhrisid, adaa waa garan kartaa macnaha.
Inta badan waxaa iga yaabiye hadallada dareenka ku dheehan oo haddana ixtiraam ahaan aa u sameynayso. Mararka qaarkood waxaa isdhahanay oo ninka ma lagu dhuuntay?
Maya. Ma jiraan, laakiin qof waxaa jiro ani micnaha waxaa jeclahay hadda note-ka mobilkayga wax badan ay ugu qoran. Sheyga markaas aa arko hadda wax iigu dhow aa qoraal aa ku sameeyo karo mobilkayga waa. Sababtoo ah maanta qalina buug maraadi karo. Markay shay ama wax igu soo dhacaan, isla marka waa typing gareeya.
Okay, ereyga aan falaqeynayna waa kalsoonida. Adigana waxaad tahay qof aada u kalsooni badan. Sometimes kalsoonida waa laisku qiyaamaa. Hore ma lagugu qiyaamaaday ahantaada?
Ani haa, way jirtaa.
Ha inoogu dhaca.
Waa inkastoo information badan ay ka bixi karin, laakiin waxaa la dhahaa confidence is a good, laakiin full confidence is good. Waxaa waaye micnaha kalsoonidu way fiican tahay, laakiin kalsoonida xad dhaafka ah way ku dishaa, aakhir kugu soo laabanaya. Waa adoo mar walba aa dhehaysid aniga waa meeshaan waa ku kalsoonahay ama qofkan waa ku kalsoonahay, saa u dhehaysid, ultum adaa ku dhimanaya meesha. Qofka baabaa adaa naqanaysa marka.
Ada hadda waa baaba'day.
Ma baabeen, laakiin ani wax idil waxaa isleeyahay kalsoonidaas eedeynaya, ani qofkaas ma eedeynaya, kalsoonida waa waxa eedeynaya.
Hadda xiriiraa wadaa jeclaa?
Haa.
Okay, xiriirka horeeto adi maa ka tagay mise asaa kaa tagay?
Yo, calafaa meesha ku dhamaadana waa dhihi karnaa. Midda xigta haddana waxaa u dhihi karnaa ii sheegay inuu qofkaasi baxay.
Haddii aan ku dhaho ani ahaanteeda, markastana barnaamijyadeeda waa kusoo qaadan doonaa, waana kusoo qaatay. Calaf wax laaya ma jiro, laakiin qadaraa jirto. Wax walbana gacanteena waa waxaa isku sameynay. Kala taga labadiina mid un waa saameyn oo leeyahay, sooma?
Ah, laakiin calaf waxa laaya ma jira haddii dheedad, haddii maaragta ah qofkaas ah even kasoo qabo ee naqaleed xaaskeyga, maxaa dhihi lahayn marka?
Qadaraa Ilaahay ku dare.
Qadar ma dhihi lahayn, waa calaf waaye.
Bulshada u gudbinayaa taas.
Dhanka ka sugayna.
Bulshada Bulshada ma aaminsantihiin idinkane qadarta? Qaaraa aaminsan oo ani aa ka mid ahay, calafkana dad baa aaminsan oo Muhaasoo ka mid yahay. Muhaasow, taasaa boontii kaleetaan kaa siinayaa. Inta badan ragga iyo dumarka markay xiriir hasaabo ay sameeyaan, niyow, raggiina inta badan ani xataa aan ku jiro, yaan iska bixinine, raggeena aan dhehe, raggeena aan dhehe, niyow, inta badan waa guranaa, dib u gurashaan bilawnaa. Maxaa sababa?
Niyow, dib u gurashada waxa sababi karto gabadha ayadaas ku sababayso. Sababta iskugu sababaysaa waxay dheh ay tahay, horta ninka hadduu wax jeclaado damiir uu leeyahay. Hadduu maanta qofkan uu arko maaragta qofkuu jeclaada inay qofka lala socoto, ama wuu ka haraa, wuu ka raad guranaa, ama wuxuu sameynaa ficiluu sameynaa marka inuu ayada qof kale oo saaxiibteeda dhankaas uu kasoo maro. Laakiin naagaha ama naag intaanan dhihin ereyga daarigta u saarin, dumarka a dhaho, ayaga marka mar walbo ay qof jeclaadaan qofkaas ay isku dhiibaan. Sababta disho marka sababtaas waaye. Ee qofka maanta fiiriyay qofkan marka dib u gurashada waxa ku sababi karaa waxay tahay in dhaqamadeedii hore ay bedesho. Sababta u bedeleysaa waxay tahay mar walba waxay leedahay yacni ninkan ha ku soo jiito, soo jiido, ha ku jeclaado. Waxyaabahaas marka ay sameynayso tirada badana waxaa laga yaabaa inay ka dhashtaan inuu asi dib u gurto.
Inta badan ragga markay gabadha ogaadaan inay u baahan tahay, jeceshahay, ixtiraamayso, wax walba everything okay ka dhigayso, ragga inta badan waa hubaaniyo, way jiitaan. Tusaale haddaan ku siiyo, adigoona xiriirka aan ugu talagelinaa qofka gashay, ma shaqaysid, nolosha calashaan way kugu adkaan kartaa inaad ka boodid, soo kuma qasbanid marka?
Nolosha hadday ugu adkaato, horta ii sheege, gacal isma cariirsha Allaha. Qofkan haddii si lilaahi aa u jeceshahay oo Ilaahay kula ogyahay, adna aadan waxba haysanin, saaxiib, basiga hoose iskala soo bilaabeysaan inta haddii laga hadlo.
Basigaas ayadoo kula bilaabayso, haddana ficilka waxaa ugu dhigtaan inaa dumar kaleeta aan ka daba keeno.
Horta aniga ma sheegin, laakiin dadka horta fiiri, dadka ninka damiirkale maanta qof basiga hoose iskala soo bilaabeen, dhib, rafaad, raaxo, rafaad isla soo mareen, hadhow qof kale kama dooranayo xaqiiqdii. Laakiin ninaa isku aragteen baashaal iyo maaragtay jabigiina adi high level aa taaganta, adna high level aa taaganta, isma heen kartiin iyo inta laga hadlaa la rabaa. Maanta qofkan hadduu high level uu taagan yahay, waa inuu raadsadaa low level, because maanta qof levelkaaga ma heen kartid, kuku level oo kula xisaabtamaa. Waxa aad sameynaysid waxaa laga yaabaa laba jibaar inuu sameeyo, laakiin qofkan kale aa raadsato qof maaragta levelkaaga aan ahayn, ama kaa level sareeya raadsato ama kaa level hooseeya raadsato. Qofkaas inuu wax kuusoo kordhiyaa laga yaabaa ama inaa adi wax u kordhiso, laakiin markaa same tihiin wax iskuma kordhinaysaan. Anaa gar lahaa laa baashaas, ada garaa leeda, asna garoo leeyahay.
Okay, xiriirka ugu horeeyay oo kaa burburay, Saameynta adimaa dhali mise qofkaa dhali?
Sax. Meesha ka dhalatanayo qofkaa dhali.
Qofkaa dhali, waa hubtaa. Okay, hadda xiriiraa wadaa.
Yeah.
Xiriirkaas iyo xiriirkan farqi u dhexeeya nala wadaag.
Ma difference yaa u dhexeeya.
Maxaa kuma dhexeeya?
Niyo, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, horta kow, xiriirka hore waxaa dhigi karnaa love at first sight, jacaylka aragtida koowaad aa dhigi karnaa. Waxa laakiin information oo saas u dheer kama bixinayo, laakiin waxaa dhigi karnaa jacaylka aragtida koowaad aa dhehna. Sababta u dhehena waxay tahay qofka first one wax jeclaada adiga. Dunidan laba jirto. Dadka badanaa waxay dhahaan labadan qof maanta way isjecel yihiin, way isku dhaartaan. Ma jirto. Qofna qofkuu jeclaadaa, qofna qofkuu ixtiraamaa.
Xaqiiqda taala waay. Qofkan maanta waa sax, labadood way isjecel yihiin, laakiin kan wuxuu kugu jecel yahay inuu adig ku ixtiraamo bes, qofka kalena adigu ku jecel yahay. Marka ninkan wax ixtiraamayo mar walbo waxaa ogaataa inuu ixtiraam ku yahay. Jacaylka ninka maanta soo wacayo, see tahay, inta maa ka baxdaysaan, qofkaas kale uu daalaa. Marka maanta dhan soo wactama, even hadhow waxaa laga yaabaa wixii markii meeshii maaragtay ay burburaan inuu qofka dib usoo loo kacleeyo, hadda shalayto soo noqdo. Mararka qaarna waxaa laga yaabaaba qofkan hadduu maaragtay si lilaahi uu kuu jecel yahay oo dan uu kaa leeyahay, kaama haraayo. Adduunyada adile kaa arkaa laabasha, qof kale ma arko.
Aa kula kaftame. Niyow, xiriirka hadda aa wado, qurux miyaa ku raacda mise kalsooni mise ixtiraam?
Yow, kaa hadda wado?
Ha.
Horta ani haddii si loo qurux ma qiimeysa xawo. Horta haddii laga hadlo quruxaa la qiimeynaya, haddii la dhihi lahaa maanta dad badanaa joogo oo qurux badan, haddana saas life nolol aan haysan.
Maxaa xiiseysaa marka?
Dadnimo.
Iyo maxaa kale?
Iyo qofkan ixtiraamkiisa. Haddii qofkan maaragtay dhaqankiisa iyo maaragtay ay wanaagsan tahay, qaabku ii sheegay dadka oo la
Ixtiraamo.
U dhaqmayo. Fiiri, waxaa jirto meel population badan markii dad laiskugu imaado, dad waxaa jirta marka dhalinyar intay baxaan, dumar iyo rag badana laiskugu imaadaa, intay baxaan meel heblaayo tagaan, haye dumar qofkii micnaha attention uu ka raadinaa, wuu la sheekeysanaa, wuxuu rabaa only lambar inuu ka qaato, la sheekeysto. Waxaa lahaa khiyaali, been kuuma sheegaayo, wallaahi waan dhaaranaa, intaa meel aan tago dad gabdho buuxaan ama niman, mi ihi qofka gabar intuu u tago ku degdego, saan maa tahay, intee ka baxday saan. Way dhici kartaa qofkaas. Horta ani badanaa dadka anoon qofkan fahmin, aanan evaluation ku sameynin, lama sheekaysto. Qofka first one waa inaa qiimeeyaa. Haddii aa qiimeeyo negativekiisa, positivekiisa uu badan yahay, markaas inaa caadi oola sheekaysto way dhici kartaa. Laakiin inaa maaragtay contact aa la sameeyo oo isla markii aa dhaho, "Qof wakrow ma i rabtaa?" waxaas ma jirto. Laakiin dad badan way jiraan oo intay meesha tagaan raadinaya bes qof heblaaya soo barta, intaasa soo barta, intaana soo barta, ku faanayo. Been kuma sheegaayo, weligay kuma faan qoftaana soo barta qoftaan.
Okay, inta adiga aad qof daba carari lahayd, sooma wanaagsan inaad adiga wacyigaaga kor u qaadid, noloshaada dhistid, aqoontaada dhistid, hantidaada ka fikirtid, mustaqbalkaaga ka fikirtid, kadiba imaanaya wax kasta, soo ma?
Haa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa makase kalsooni sidee loo dhisaa?
Kalsoonida waxaa lagu dhisi karaa daneen,
ixtiraam,
wanaag oo qofka ka dhasho,
qiimeyn,
iyo ma aragtay dadnimo.
U dhawaansho qofka kaleeto aad si dhabha u dhawaanaysid.
Intaasaa lagu dhisi karaa.
Hay, maxaa iisii raacinaysaa?
Kalsooni haddii la dhaho, waxay noqonaya horta waa labada qof ee udhexeysa kalsoonida. Kalsoonidana waa maaragtay dadka ii sheegay bakeeri badanaa tusaale loogu soo qaato, koob ama galaas bira, hadduu jabo ma soo laabanayo. Kalsoonidana saas camalo meel yaraa kaa tusinaa. Qofaa maanta si dhaba isku jecleedeen, qofka saa isku jeceshihiin, hadhow haddaa kala tagtaan, haddana isku soo noqotaan, dhadhanka sidii hore ma yeelanayo.
Of course.
Saas waa kalsoonida.
Hataa su-aal kale ku weydiiyo, niyow, jeceylkaaga ka tag ama naftaada ka tag haddii lagu dhaho, midkee ka tagi lahayd?
Ani ahaan nafsadeeda ka tagi lahaa.
Way aa u dhahda?
Sababto ay tahay, waxay tahay sababtaan u dhahay, haddaan dhaho jaceylkeyga ka taga, qofkan ku jecel dumar waaniyo, waxaa laga yaabaa haddii maanta si dhab ay ku jeclaato ama aad u deeriso, saa effect inay nafsadeeda gaarsiiso waxyeelo. Laakiin haddii ma aragtay aad qoftan mar walba aad attention garaynayso oo aad siinayso, waxaan dumar waayo, mar walba feerteena laga sameeyey, inaa u naxariisana waayo. So marka nafsadeeda sababta ugu tagi lahaa waxay tahay in ayada ay dunida ka jirto, Noolaato haddii ma la noolaanayo, saasoo dhilaan.
Inta badan niyo adigoo qofka aad aamintay, ixtiraamo muujisay, daneyn badan aad siisay, waqti badan aad geliso, haddana qofka maahan. Waa ku xumeynayaa. Taasna waxaa hadda ku keenay, niyow, marka adi wanaagsan tahay, qofka kale ma wanaagsanaanayo. Adaa xumaanayo, qofka kale kuu wanaagsanaanayo. Taas maxaa ka dhihi lahayd?
Ana hadda fiiri, beekuma sheegayo, nolo ii sheegay 2 years oo waxaa soo qaata, saaxiib, cashir ah.
Wow, cashirkaas wax noogu sheeg.
Hadda information hadda kama bixin.
Wax una iga taataawo.
Marka qofkan markaa maanta aa wada leedihiin xiriirka kusoo qaadanayna, haddaa si dhab wax u jeclaato, isku diyaari inaad dhaawacanto.
Inaa nacas noqotana ma dhihi karnaa?
Ya.
Nacas in la noqdo.
Jecel jecel dabaaleed waa kaas.
Ku soco. Sorry.
Laakiin haddii si really aa wax u jeceshahay oo Ilaahay kula ogyahay, ya, oo qofkanaa si dhab addoonkiisa aa u jeclaatay, saaxiib, waa dhaawacme.
Reality waa taa.
Waa dhaawacme, been kuma sheegaya. Aniga 2 sano horta ii sheege, waxaa jirta intaa xiriir sameyno ka hor, gabdhaha markay maanta ay dhahaan, "Niyow, ma xiriir sameysano, ma aragtay, inta ka baxno, dadkan xiriiray leeyihiin, inta maa sameyno," ma evaluation gari jirin. Xiriir ha maxaa ku sameyneynaa? Maxaa faa'iideynaa? Maxaa, ma aragtay, oo ii sheegay inoo soo kordhayo? Adi dad ma qiimeyn jirin, laakiin maalna waxaa ugu dhacday love at first sight. In badan waa soo wareegtay, gidaarada madaxa kusoo dhuftay. Wallaahi bay kuma sheegayo, aragtida koowaad markaasaa waxaa xaqiiqsada inuu jiro love at first sight. Aragtida koowaad.
Waxaa jira mase aan ka dhex gale, jacayl jugtiis ma yare anaa ujiirkoy.
Isdheeso.
Ha.
Marka ani jaceylka kii ahaa ma ahan, laakiin xilligan sadiira lisaar la
Sariira lagu saaray.
Alisaari lahaa kii jaceylka jeceyl hadduu ahaan lahaa. Laakiin
Se ugu badbaaday?
Niyo horta towbada Ilaahay.
Allah yacisag, maasha Allah.
Magaca.
Allah ku barakeeyo.
Ani waxaa jiro wax maaragt surprise aa liiga dhigay. Anoo surprise diyaarinaya aa shay surprise liiga dhigay, laakiin waxaa sameeyey shay. Marka mar walbo tala ahaan waxaa kuu siinaa, mar walbo haddii maaragtay aa la kulanto wax adiga ku qalqalgeliya, ku muruggeliya, ama maaragtay wax zaa'id adiga dareenkaaga u bedelayo, Ilaahay u laabo. Qofaa jeclaata maaho. Ani bee kuma sheegaya, meel yara kaaga soo taabanaa. Anoo aa isla hadalnay, gabara ahayd, inaa magaca sheegaataa ma jecli. Waa isla hadalnay, maalin Khamiis ahayd, kubad aalmiita u socday 7 sac. Badanaa anaga haddaa Soomaalina 7 sac aalmiiteena. Bis sidii aa marka intaan aalmiitada aadin ka hor isla hadalnay, haye aalmiintan aadaasaan adi jabigu u degnaa, xaalka xaajiyada gurigeeda dhaqanaysa dhehena. Bis aalmiitadii aada waxaa ka imaaday aday 9 saac aan ka imaaday iyo rubi meelahaas. Waan soo qabaystay. Markaa soo qabaystay, qolka fadhigaan soo fadhiistay. Markaasaa soo isqaad, salaad casira soo dugtay, qadaa sugaya. Marka qadadii inta lii keenayo, ilaahay markiis moobilka markaa saas u furay. Bes fariintaa gudaha u gala, inaa wax kuu sheegaa rabaa. Niyadeyda qac wax kusoo dhaa inay wax soo socdaan waa dareemay. Wax kale ma sameyn. Marka waa baxay, waa ii sheegayay, ii kaadiya dhahan marka kusoo laabnay. Waa baxay, saligaa kasoo ii sheegay Kasoo kacay, aa ku laabtay.
Aa ku dukatay.
Walaa laba rakac sunaa dugtay.
Maasha Allah.
Laba rakac sunna markaa dugtaa, waxaa dhahay, "Ilaawi miya haa, qofkan addoonkaaga ma jeclaada haa? Haddii maanta qofkan aan jeclaaday uu dhihi rabo yacni inaan kala tagno waxaas, Ilaahu beritoolab yaa kusoo kicin asagoo maaragtay qalbigayga xaadir ku ah."
Maxaa saas u dhahaa? Laakiinse sababtoo ah shalay waxbaa kaala dhexeeyey, nololaa wadaagteen, wax qurux badanaa idin dhex maray, way au dhehaysaa.
Ana dhex maro, laakiin fiiri, laba mar in la dhaawacmo caadi waaye. Fashilka ilaa iyo saddex mar waa la ogolyahay, laakiin noloshaada saddex mar wixii ka badan haddaa fashilanta, adeer, fashil socda adaa ah.
Laakiin sometimes waxaa dhici karto inaa 10 jeer aa fashilanto, haddana aa soo taagan tahay.
Way dhici kartaa. Fiiri, adi waxaa lagaa rabaa horta, fiiri, maanta markaa fashilanta, beri inay tan cashar kuu noqoto.
Ha, laakiin
Haddana maanta fashilantay, beri cashar ha kuu noqoto.
Mid kale haddana baroobeese waa ku dhacday, mid kale baroobeese, meesha ma sii fadhin lahayd?
At least fiiri, ma fadhi lahayn. Waa waxaa raadi lahaa sheygan. Fiiri, maanta markaa rabo inaa hool aa qabto, ilaa iyo saddex plan u samaysanaa. Saddexda plan hadday iga failed garoobaan, waxaa ogaanaa inaa sheygan aan ku fiicnin. Anada shay kale raadinaa. Marka another thing raadinaa, shay kale. Haddana sheygaas markaa arkay inaan ku fiicanahay, sheygaasaa qabana. Marka mar koowaad waa kala tagnay oo isku soo laabanay. Mar labaadaa kala tagnay, haddana waa isku soo laabanay. Mar saddexaad waxaa ogaaday waxba ma soo socdaan.
Okay, salaada markaa kasoo baxday maxaa xigay?
Salaadii aa kasoo baxay bis, ilaa taladeeda u dhiibtay, inkastoo qalbigayga weli uu ku dambeeyey, maaragtay, xanuun.
Ha, maya.
Bis waa soo baxay, mobilkii qabsada, ii sheegaa dhahaniyo miya ahaa, waa inaa kala tagnaa rabnaa camal. Oo maxaa sababay aa dhahay. Aniga wax hadal xun aa ku dhahay maa jiro, xitaa fariimaha aniga daata qoraa dib u aqriya, hadal xun kuma dhihin. Maxaa qaladan? Family ma wax ku dhaheen? Qof ma wax ku dhahday? Waa may, inaa kala tagnaa rabaa.
See ku dhihi kartaa marka?
Kala taga marka already caadi il ahaa inaa kala tagnaa rabaa marka lii dhaho, iska degnaa markaas. Laakiin markii dambaa waxaa lii dhahay niyoo xiriiran leeyahay.
Okay, laakiin adigoo joogto waa xiriir kaleeto dushaada lagu sameeyey.
Sababta isweydiinta mudan waay markaas waa ani markaa go'aanka saxda
Xanaaqayso.
Xiriir maa leedahay? Haa. Waa hubtaa maahu? Haa. Bes xiriiraa leeyahay marka lii dhahay, yacni qofkaas waxyaabaha ku sheegaa. Kow, lambar wana wuxuu ahaa qof bixira uu ahaa, adi safar uu ana markaas marka niyow jecel barada ahaan waa dhihi karaa, waxaa diyaarinayay surprise iyo
Ah, ama Surprise lagaaga dhigay.
Aa diyaarinaya, anaa diyaarinaya qof micnaha qof maalinkaaga oo qof aa maanta isjeceshiin oo bixi rabo inaad saguutin u samaysid waa.
Touch and go qaadad.
Sidii aan u sameynaya. Ha. Marka anoo khamiistaas Ilaahay amarkiis dalabaada ii imaa rabe, shayaa dalba rabe, maalinka sabtigaa lii kee rabe. Sheygaas marka dalba rabe waxaa rabay markay baxayso gift aan inaa hore ugu siiyo. Sheygii wallaahi bee kuma sheegayo, anaa gacanteeda ku jijibiyey marka lii keeno.
Ah, waa caro dhowda mislee karnaa?
Ya.
Waa caro dhowda.
Meel gooni waa goortaa joogna sabtigeed, meel gooni oo dad joogin in lala tagay sheyga marka lii keenay, weli kaa waa lagu keenay, qofkii keenay inuu ka saa bas meel gooni inaa la tagay, godaa faagtay, baalkii buda bacdaa ka dhigay, godkii aa ku shubay, saa godkaas ugu duubay baalkaas. Hadda in la arkaa hataa meelaha carada ku milma, caradan shay bacteria ku jiro, saas camal waa. Marka sida markii laga dhahayba qof kale xiriir la leeyahay, horta maalmo dhan waa isla weerweerayo. Anu waxaa la xanuunsada, xanuunka igu reebaa waxay ahayd qof baa xiriir la leeyahay, ilaan waxaan ani time iga lume. Adduunyada waqtiga waa lagu xisaabtamaa, waqtigaa iga lume. Mar walba waa kusoo xiriirina. Maanta hal daqiiqadaa kusoo xiriirina, anigo xaqaa kugu leeyahay, waqtigeygaa ku siiyey.
Waa inaa ilaalisaa marka.
So marka waxaa ka kulaaday waqtigaas aa soo bixiyey 2 sano, waqtigaas aa soo bixiyey ahayd. Marka intaasaa ma sii dhaafin karto.
Inta badan waa mahadsan tahay. Inta badan anaga waxaan sameynaa xiriirada, inta badan markaan sameynan oo kale, jaceylka faraha badan markaan siinay oo kale, inta qofka aa isku dhowaan oo kale, wax qurux badan ina dhex maraan, kala taga kama shalayna ee waqtiga ka shalayna, sababtaa waqti waa wax shay qaali ah. Haddana niyow, si kasta qofka aad u jeclaato waa inuu qalbiga ka imaadaa. Haddaad adiga iska yeelyeel aa u jeclaanaysidne, xiriirkaas ma soconayo. Mahaasow, aada u mahadsan tahay sida quruxda badana barnaamijka kalsoonida aan u falaqeynay.
Sidoo
Niyow, barnaamijka xataa inoo socda waan ilaaway. Marka barnaamijka qaybo ugu dambeeyna waa ku jirnaa, waa iska soo gabagabeyneynaa, sababtoo ani adi haddaa wada fadhiisano wax badana soo baxaayo. Insha Allah daalinkaasi barnaamij oo ceynkan oo kale ah, insha Allah waan kugu casuuma mar kale oo qodobo kale aan ugu hadli doono.
Insha Allah.
Waanu ku faraxsanaa waqtiga quruxda badan aad na soo gelisay.
Sidoo kale.
Kaasina wuxuu ahaa Muhaas. 100% aadaan kaaga mahad celinaya, saaxib.
Sidoo kale aadna waa kaaga mahad celinaa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ee Wehelka Bulshada ee Ila Sheekeysa ahaa. Fadlan haddaa barteena ku cusub tahay, idinkaa waxa idinku nahane, insha Allah na follow gareeya, na soo like gareeya, na soo subscribe gareeya. Barnaamij ceynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, Waa wehelka bulshada oo isku duuban iyo Meesar oo idin leh fii amaan illah.